Arday baan ahayo, arday baan ahayo, ubaxii waddankaan ahayo. Arday baan ahayo, arday baan ahayo, ubaxii waddankaan ahayo.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، أولا السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بعد السلام، وأنيga waa Maxamed Siidow. Maanta waxaan soo diyaariyey casharkan mowduuciisa ah trigonometry. Ugu horeyn waxaan qaadanaynaa hordhaca trigonometry qaadanaya, introduction to trigonometry. What is trigonometry? Waa maxay trigonometry? The word trigonometry, ereyga trigonometry, comes from the Greek word, wuxuu ka imaaday erey Greek ah, trigon, meaning triangle, trigon oo micnaheeda ah saddex xaglood, and metron, meaning measure, iyo metron micnaheeda ah measure. So simply put, trigonometry is the study of measures of triangles. Waxaan dhihi karnaa si fudud, trigonometry waa barashada cabiraada saddex xagloodyada. This includes the lengths of the sides, the measures of the angles, and the relationship between the sides and angles. Waa dhirirka dhinacyada iyo cabiraada xaglaha iyo xiriirka u dhexeeyo xaglaha iyo dhinacyada. The modern approach to trigonometry, habka cusub ee trigonometryga, also deals with how right triangles interact with circles. Habka cusub trigonometryga waxa uu la macaamilaa sida right triangle-ka uu la macaamilo goobooyinka, especially the unit circle, si khaas ahaan unit circle, that is to say a circle of radius one. Waxaa dhihi karnaa radius oo gacantiisa ah, circle oo radiuskiisa ah 1 unit ah. Waxaa dhihi karnaa circle oo gacantiisa ah, goobo oo gacanteeda ah 1 unit. Waxaa gelaynaa right angled triangle, midka ugu caansan waaye oo lagu daraaseeyo trigonometry. Kan ugu caansan waxaa waaye right angled triangle, midka ugu caansan oo lagu daraaseeyo trigonometryga. Right angled trigonometry maxaa? Right angled triangle waa maxay? Right angled triangle waa saddex xaglood oo leh 90 degree. Definitionkiisa saas waa dhihi kartaa: waa saddex xaglood oo leh xagal 90 degree ah. Xagasha 90-ka degree ah sideka kasoo horjeeda waxaa la dhahaa hypotenuse, shakaal. Hypotenuse, shakaal, sideka ugu dheer waay. Labadan xaglood mid ka mid ah haddaa doorno, ani kanaa doortay hadda, hadday kan doorto, opposite kanaa dhahaa. Opposite of this angle waa kaas, and adjacent of this angle, xagashan yaa daris la ah? This side. Maxaa dhahani? Right angle triangle definitionkiis waa si fudud. Maxaa dhihi karnaa? Waa triangle oo leh xagal 90 degree ah. Xagasha 90-ka degree ah sideka kasoo horjeeda waxaa la hypotenuse, shakaal. Labada dhinac kale soo hartay, markii xagasha labadan xaglood soo haray mid ka mid ah la magacaabo ayaa la magacaabi karaa. Hadda ani xagashaasaa magacaabay. Xagashaas dariskeed maxaa waaye? Adjacent of this angle waa kaas. Sidekan magaciis waa la xagal dariskeed. Kan waxaa la xagalka sii horjeedkeed, opposite. Pythagoras theorem, aragtida Pythagoras. In the right angle triangle, Pythagoras asi wuxuu ka hadlaa right angle triangle uu ka hadlaa. The square of hypotenuse, shakaalka oo la square gareey, is equal, wuxuu la mid yahay, to the sum of the squares of the other two sides, labada dhinac kale soo hartay oo la square gareey oo la sugeeyey. Waa kaas, aa fiirina sawirkan, aa fiirina. Shakaalkii waa kaasaa. Dhinaca xagasha 90-ka kasii horjeedo waxaa la hypotenuse. Hypotenuse dhinacan oo la square gareeyay wuxuu la mid yahay dhinacan oo la square gareeyay oo loo geeyey dhinacan oo la square gareeyay, ama dhinacan oo la square gareeyey oo loo geeyey dhinacan oo la square gareeyey ayaa wuxuu la mid yahay hypotenuseka oo la square gareeyey. Saasa dheheen, hypotenuseka oo la square gareeyey wuxuu la mid yahay dhinaca A oo la square gareeyey oo loo geeyey dhinaca B oo la square gareeyey. Waa kaasaa. C Dhinacan magaca waxaa u bixini c, dhinacan waxaa u bixini a, dhinacan waxaa u bixini b. C oo la square gareeyay waxay lamid tahay a oo la square gareeyay oo loo geeyey b oo la square gareeyey. Hadda c la square gareey waayo moo kan c keligeed soo hel haddii lagu dhaha, maxaa dheh? C equal waxay lamid tahay square root of a square plus b square. A square plus b square kood oo square root laga saaraya lamid tahay. A soo raadi haddii lagu dhahna, waxay lamid tahay square root of c square minus b square a leedahay. B waxay lamid tahay kan a waxaa dhahni a squarekeed ma ahan, a y a keliya, a keliya. Dhinac a waxaa wuxuu lamid yahay square root of c square minus b square. Dhinaca b na wuxuu lamid yahay b keliya waay, b square ma ahan, haysu qasin hadhow. B wuxuu lamid yahay square root of c square minus b square. Labadaba radicalku waa iskula jiraan. Wabilaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh.